Dabcan casharkan ama tradingkan waxaa ku jiro faa'iido aad iyo aad u weyn. Dadka laakiin ma fahansana. Dadka waxaa ka dhaadhacsan forex waa lagu khasaaraa, forex saan waaye, forex saan waaye, ma fiicna, waxaasaa ka dhaadhacsan. Laakiin forexka haddaa barato, dabcan wax weyn aa ka faa'iidi doontaa haddaa baratid waay. Dadka waxa waaye, dadka aqoon la'aanta waa wax saas yeelaysa, moogtahay. Laakiin dadka 90% barteen, waxaan hubaa maanta inay maarata ayaga ay ka kaluumaystaan. Haddaba halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allah, koleysi muuqaalkii hore aan kusoo sheegay inaan oo cashar free ah idin bilaabi doono, oo howlihii kalena waa sii wadi doonaa applicationada kale, laakiin casharadan casharo oo waxay noqon doonaan markaas free ah. Horta waxaan wax la baranayo waa idin sheegay. Hadda marka hore adig candleskaaga marka hore waa sidaan wuxuu ku yahay, adiga kuma ahan oo candle caadi ah kuma ahan, wuxuu ku yahay sidaan. Marka waxaa kasoo dhiganay candle kasoo dhiganay. Marka saddexdan dhibcood oo kale kusoo dhufo, kadib meeshan calaamadan kusoo dhufo, kadib candles dooro, candles ka dhigo, candleskan 1 minute ka dhigo. Waxaa rabto waa ka dhigi karta, laakiin aan strategy inta badan aniga ku trade gareey waa 1 minute. Marka qaabka loo baranayo idin fahansiin waa. Marka horta applicationkan lacagaa la dhigtaa, waana lagu shaqaystaa, waana wax la hubo waayo oo dadka dhan wada yaqaanaan oo intaasoo sanan soo shaqey jiray, ma fahanteen? Oo asle ma application badan oo hoos yimaadana jiraan oo asagana options. Marka forexka qaar waa forexka caadiga ah oo take profitka iyo stop losska, kanna waa binary optionska waaye. Dabcan waana xiiseeya. Haddana waxaan rabaa inaad trade badan halkan ku qaato oo adiga ilaa kuma badina, laakiin trade oo saas u badan ma waayo, casharaan rabaa sharxo. Marka inaa oo maartay in aniga markaas aniga oo ku xeel dheeraada ma rabi, laakiin hadda waxaan rabaa horta inaa oo adi saddex trade ama iska laba trade oo kale hal mar aan galo oo idin tusiyo. Kadib waxaan rabaa inaan marka casharka idin sharxo isagoo ah basic ama bilaaw ah. Waxaasoo dhan aan rabaa idin fahansiiyo. Aan si socono. Marka hadda meeshan fursada ka dhex raadin rabaa. Okay, fursada halkan ka dhex raadin. Midda kale, asxaabta qaaliga ah, intii wax yar oo fursadan iga soo bixis, cashar yar idin sii sharaxa. Horta bahalkan dadka qaar, dadka yaqaanaan oo fahansan, macnaha way fahansan yihiin. Horta bahalkan wax sahlan ma aha, asagaaba wax fudud ahayn oo aysan ahayn, asaaba howl u baahan markaa samaysanaysid. Laakiin dhib male, waxaas oo dhan waa idinka dabagey doonaa. Okay, horta bahalkan muxuu ku shaqeeyaa, qaabka u shaqeynayaa, muxuuse yahay bahalkan? Horta game ma aha. Dadaa laga yaabo inay u fahmaan game. Bahalkan game ma, market waay, suuq waaye. Suuq maxaa laga shaqeynaa? Lacagaa lacag lagu bedelaa, saas waaye. Hadda halkan maxaa kaga qoran? Euro USD, lacagta euro oo ah lacagta Yurub iyo lacagta dollarkaaga waa isku bedeshid, waa lamaane isku socdaan lacagta. Markaa isku bedeshid dhexdooda faa'iido ka dhex dhalanaysa, marka saasa ku faa'iideeya. Marka markaa isku bedelaysid waxay kaaga baahan tahay cilmi iyo khibrad iyo waayo aragnimo. Haddii aadan samayn, ka waran, waxba kama heli doontid oo waa ku khasaari doontaa. Maxaan kuu leeyahay saas? Bahalka waa inaad barataa, bahalka waa inaad barataa, asxaabta qaaliga ah. Bahalka markaa baratid oo si fiican u fahantid, lacag waa ka sameynay. Laakiin haddaa bari weysid, haddaan meeshan entry aan ka qaadan rabaa wax yar. Okay, entrygan saan ku qaatay, $2 aan ku galay. Waxaana dhahay suuqan wuxuu noqon doonaa mid sell ah ama mid oo markaasi oo hoos kusoo dhammaan doono, anagoo cilmigeyga aan saaray, cilmigeyga iyo man aqoontan u leeyahay. Haddana hadaydii ma galin, fiiri, waa iska taagnaay oo waxaa idin sheegay, casharaa idin sharxay. Sababta u gal way maxay tahay? Bahalka markaa gelaysid horta meesha aqoon ma u leedahay mise macnaha waa iska tataaban, waa iska tataaban? Hadday tahay khasaare aa u diyaar garoobay. Okay, asxaabta qaaliga, midkii wuxuu noqday win oo candlekan uu ahaaye oo madaxan leh kanuu ahaaye midkan aan ka faa'iidaystay oo uu ku dhammaaday dhanka hoose, kanuu ku dhammaaday. Marka xoogoo yar waa laysoo wacay oo qadkii xoogoo iska jaray. Marka entrygaas saasaan ku qaatay, waana win gareeyey. Waa kana, hataa waa idin tusi karaa. Waa kan, waa kana, ujeedaa, $2 ku galay, $3.84 ka qaatay, $1.84 aan ka faa'iiday. Okay, marka asxaabta qaaliga ee applicationkan ujeediin, saasaa lacag loogu sameeyaa. Laskama gagalo, laguma fataalo, laguma ciyaaro, game ma aha. Adaa haddaa ka dhigid game, Ad waa ku khasaari, laakiin cilmigiis ma raadinayso soomaan. Hadda marka waxaan rabaa inaad cilmigiis wax idinka bilaabo oo casharkan aan sii wado basic ah. Horta applicationkan application kan leh ma ahan ku dhahay. Adi marka haddaa baratid cilmi oo forex ama wax rabo ha ahaado, wax kasta ka shaqaysan kartaa, suuq kasta ka shaqaysan kartaa. Kan ha ahaado, kan hadda Pocket Option waay soomaan, Pocket Option aa la dhahaa. Expert Option waa ka shaqaysan kartaa, IQ Option, Quotex, adiga way badan yihiin applicationada optionska, xataa forexkan kale oo caadiga ah, cryptocurrency kulli ku dar. Adi wixiiba sheegta macnaha charts. Hadda cryptocurrency asagana waa sida asana qaabkan oo kale le waay, laakiin waa kala duwan yihiin oo laakiin waa isla marketkan oo kale waay. Okay, hadda waxaan rabaa in haddan entry kale halkan aan ka qaato, maadaama oo aan soo analyze gareystay, asxaabta qaaliga ah. Entry kale inaan halkan ka qaato rabaa, waana soo analyze gareystay, suuqa iskama gelin. Marka waxaan rabaa inuu suuqan oo hoos ku dhamaado, inkastoo hadda kor u baxa, laakiin muhiimadda ima aan kor iyo hoos meesha isaga oo u bixi doono. Muhiimadeydu waxay ii tahay suuqa inaan aqoontiisa iyo cilmigiisa haysto oona suuqa soo analyze gareeyey. Analyze gareys maxay tahay? Analyze gareys wax waa lacagta inaa horta iska soo analyze gareysid oo lacagta labada wadan aad lacagta isku sarifaysid, inaa oo xaaladaasi meelahay ku kala sugan tahay iska soo akhrisid. Marka adi wax saas usii dhib badan ma ahan, cilmi yar waaye, ma fahanteen? Hadda marka tradekan kala rabaa inaan qaato, kadib markaan si toos ah waxay idinku sharxo. Okay, midkaan haddan marka $2 ku galay, asagana waxaan qaadan doonaa $3.84. Halkaana liigu dhufi doonaa. Almost saas ku guuleysan rabaa oo suuqa ujeedaa inuu hoos igu soo daatay oo qaabkan u sheegay oo wixii ay u dhaceen. Okay, saas hadda markale ku qaatay. Saasaa markale ku qaatay. Okay, hadda marka laba trade saas aan ku qaatay, waa kana labada trade hadda cadeyntooda waa idin tusi doonaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rabaa marka inaa oo hadda oo casharkan idin fahansiiyo applicationkan. Application waxa application khaas ah la baranayo ma muhiimadda candleskan iyo chartskan iyo lacagahan laga rabaa inaa bartid. Haddaa bartid, suuq kasta ka shaqaysan kartaa. Qaabkee marka lacag oo aan ugu sameeyaa applicationkan? Lacagaa lasoo dhigtaa, lacagta lasoo dhiganaya meeqa marti ugu yar, meeqaan ugu badan? Wixii ugu badan horta intaa aad rabtid waaye, laakiin waxa ugu yar $5 waaye. Payeer lagu soo dhigtaa ugu fudud, USDT waa lagu soo dhigtaa, Mastercard lagu soo dhigtaa, ma fahanti? $5 ugu yar, ilaa wixii ka badan waa dhigi kartaa. Suuqa lacagtaa ku galaysan $1 ugu yar. Okay, halka dollar lacagaa si ay yihiin waay. Mid waxaa lagu dhuftaa 1.92, macnaha 92 senti lagu dhufta halkaa, 92%. Mid 84 lagu dhufta, mid 80 lagu dhufta, saas waay. Okay, marka adiga haddaa fahansan tahay, haddana waxaan kasoo faa'iidaystay labadan kaan laba trade qurux badan aan qaatay, wax loo saaray lama kulmin oo anoo aqoonteyda aan saaray. Haddaa iska gelgeli lahaa labada meel iska taaban lahaa, ibri ahaan lahayd. Okay, idinkana waxaan rabaa inaa oo wax idinkaga faa'iideeyo. Okay, horta muuqaalkan hadda adi macnaha aad danaynaysid muuqaalkan like saar. Okay, applicationkan waan ku sheegay, market waaye ama suuq waaye oo isku sarifka lacagaha online ah, oo laba lacag hadda halkan isku weydaarsanayso. Hadda halkan aan ku taabto, dadka fahansan way fahansan, laakiin dadka oo waxaa haystaa macnaha oo aan waxaan ogeyn. Okay, I hope laakiin dadka inay 90% waxaan ay yaqaanaan. Marka lacagahaas laiskugu bedelayo ayaa faa'iido ka dhex dhalinaysa, saas aadan ku faa'iideey. Haddaa khasaartid lacagtaadii oo lacagtii qiimeed hoos dhac ku imaanaysa, saas aadan ku khasaaray, khasaarada saasaa keenaysa. Marka waxaa la rabaa kalsooni. Suuq 100% male, laakiin 90%, 95% uu leeyahay ama 99%. Marka suuqa haddaa aad soo analyse garaystid oo soo fiicnaystid oo soo qiyaastid oo casharadaada waxaa isku aadistid oo candleskana fahansan tahay, suuqana fahansan tahay, lacagaa ka sameyn kartaa 99%. Okay, lacagta waxaa lagula baxaa Payeer, Payeeraan lagu soo dhigtaa, Payeeraan lagula baxaa. Okay, waxaas dhan horta waa isla fahmi doonaa, laakiin horta intaadan lacagta dhiganin oo lacag dhigashi oo aadan kusoo degdegin, inaad suuqa fahantid wax walba ka horeeya. Suuqa haddaa fahantid, markaas lacag ka sameyn kartaa, laakiin adoo suuqa aadan fahmin lacag isku dhigin, please. Okay, suuqan inaad lacag ka samayso haddaa rabto, soo baro casharadiisa, raadi. Hadda Pocket Option casharadiisa oo kale inta badan qadka lagama helo, laakiin ayagoo caadi loo wadwada la arkay mooye, cashar basic bilow ilaa dhamaad ma helaysid oo Pocket Option ku saabsan. Okay, marka casharkan hadda maanta waxaan rabaa inaan horto aan xoogo sharxaad yar ka bixiyo. Marka waa kasoo dhamaaday lacag la bixistii, lacag dhigeysi. Lacagta ugu yar lagala baxay 10 waaye.
Lacagta ugu yar la dhiganayo $5 waaye. Okay, Payeer ugu yar oo lagu dhiganayo. Hadday Trust Wallet iyo Binance iyo waxaasna waa lagu dhigtaa, laakiin $30 iyo waxaas ugu yar kuwaas, laakiin Payeerka $5 ugu yar. Okay, $1 ku gali kartaa mar walbo, everyday waa ka shaqaysan kartaa suuq maalin ilaa ay keeno. Marka qaabkeen u bartaa? Hadda halkan waxa kaaga muuqdo candles la yirahdaa. Candles waxaan macnaa kuwaan ujeedaa chartskan waxaa la yirahdaa candles. Candleska muxuu yahay marka? Candleska waxa waaye waxa adiga ka faa'iidaysanaysid waaye. Candlekan gaduudan candle la yirahdaa, waa midkan shumacan gaduudan, candle sell ah waaye oo bearish ah. Sell, bearish iyo sell iyo shorts iyo kulli hal meel waaye, hal dhinac isla aadayan. Candleka cagaaran waxaa la yirahdaa candle bullish ama candle cagaaran oo buy ah. Halkan buy ku qoran, halkan sell. Buy iibso waaye, sell iibi waaye. Labadaas marka suuq saas oo ka kooban yahay, ama wax iibso ama adi iska iibi, saas oo ka kooban yahay suuq. Marka inaad iska iibso ama iibso dhahdid ma iska tataawatid maya, inaad baratid waaye, aqoona kaaga horeyso, haddii kale waa ku khasaare. Okay, candlekan buyga ah waxaa lagaaga baahan yahay candlekan markuu dhammaado ama meesha ka gashid in oo haddii cagaarkan dhankan ka gashid inay xariiqanta ka kormarto oo candlekaa taawatid inuu kuu noqdo mid buy ah, oo aad ogtahay candleka soo socda inuu noqon doono mid buy ama mid sell ah, 99% adiga macnaha ku kalsoontid, markaasaa ku gali kartaa suuq, aa lacag ka samayn kartaa. Okay, laakiin haddaad dhahdid candlekan candle oo buy uu noqon doonaa, midkan kusii xigo waa raaca haddaad dhahdid oo candlekii kaa noqdo mid gaduudan kaa noqdo, saas ku khasaartay. Marka midaas waxaa kaa celi kara aqoon waay. Okay, hadda candleskan xoogo yar waan sharxay, sharaxaad kalena waa kasoo bixi doonaa. Marka sideen ku ogaadaa ama sideen marta aan ku bartaa, su-aalo waaye. Horta waa fahmi doontiin insha Allah idinkoo dhanba, hal mar isla wada fahmi doonaa. Laakiin hadda muhiimadda casharka basic aan baro. Halkan waqtiga waaye, waqtiga aad trade-ka aad ku gashay, waqtiga kuu dhici doono. Okay, hadda 5 second ka dhigi kartaa, 15 second, 30 daqiiqo, hal saaca ka dhigi kartaa, 4 saaca ku jiri kartaa suuqa. Waa kaas 4 hour, 4 hours sidaas ugu jiri kartaa. Ilaa iyo 4 hour ka badan lama ogola dabcan. Markaas 4 hour ka badan lama ogola, laakiin anaga had 1 minute aan ku shaqeysana. 1 minute maxay tahay? Hal daqiiqa micnaha candle-kaana sugay, candle-ka xiga inaad taqaanida lagaaga baahan yahay. Marka okay, candleska magacyay kala leeyihiin. Hadda candles qaar rabaa magacyadooda idin sharaxo. Meelahana waxaan ka raadinaa suuq reversal ah. Hadda halkan candlekan iyo kan yaa weyn? Hadda labadan hadda waxaan ku saari doonaa xariijin. Kan iyo kan, kanaa weyn, kanaa yar. Kan asoo cagaarkan kusoo socday, cagaar, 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 afar cagaar oo sameeyey, xogoo buy kusoo socday. Asagoo kusoo socday buy ayaa waxaa dhacday hourta aan kusoo laabtay, asagoo kusoo socday buy hourta halkee marayay? Dabcan halkaana marayay. Saddex buy aa soo sameeyey. Kan waay ama kana tusaalahaan aan kasoo bixinayna. Okay, candlekan hadda oo gaduudan, saddex candle gaduudan soo dhalatay, hoos hoos ay usoo socdeen suuq. Asagoo hoos usoo socday, midkan yaraa dhashtay oo cagaarka ah. Midkan iyo midkaan isku fiirnay, kee weyn? Marka midkaan dhashay waayaa, midka soo socda laga rabaa inaad saadaalisid. Midkaan iyo midkaan yaa weyn? Kan cagaarkaa weyn. Waxaa la yirahdaa bullish harami aa la yirahdaa. Bullish harami magaciis bullish harami muxuu yahay mataqaanaa? Candle gaduudan weynaayey soo dhashay. Candle kuwaana la yirahdaa shumacyadan cagaaran gaduudan oo kor iyo hoos u dhamaadaan. Bullish candleka hadda fiiri, hadda halkan fiiri, labadan candle yaa weyn? Kan iyo kan yaa weyn? Kan marka mararka qaar cagsi waaye, ma fahantid? Hadda fiiri mid kale hadda ku tusinaa, fiiri ah, bilcagsi waaye. Hadda kanaa kaa tusinaa, fiiri kan iyo kan. Hadda kanaa weyn, cagaarkanaa weyn. Marka balac ahaan iyo weynaan ahaan bal eego, cagaarkan markuu ka weyn yahay kan waa laga xoog badiyey. Marka cagaarka ka xoog badiyey, cagaarka ka weynaaday, waxaa la yihahdaa bullish engulfing. Bullish engulfing halkaas ka dhacay. Bullish engulfing maxaa waye marka? Bullish engulfing wax weeye midka cagaarka hadda xoog badiyey, midka xiga wuxuu martay oo noqon doona cagaar. Waa kasaa, woona noqday.
Midka xiga cagaar uu noqday, aan cagaar kaga faa'iidaysanay. Midkan markuu dhammaanayo, midka kale hore aa ka raacay. Marka halkan hadda fiir, maxaa ka dhacay? Asoo candle gaduudan soo socday aa midkan cagaarana xoog badiyey. Fiiri, midkaana midkan ka weynaaday, bullish engulfing waay mar kale. Marka markuu midkan dhamaad, maxaa laga rabaa? Inaa kan hore aa ka raacdid. Haddii kan had kan iyo kan isku fiirinayna, yaa weynaad kan iyo kan? Wax saas dabcan ma kala weyna, laakiin waxaan leenahay waa bearish harami aan leenahay, oo midkan waa mid oo markaas hoos soo aadi doono. Midkan waa mid hoos soo aadi doono, waayo waa bearish harami, waa ujeedaa hoos oo soo socdaa. Marka saas oo kale laga rabaa u baratid. Haddaa baratid, lacag badan ka samayn karta. Marka cashardan waa soo badinaa. Suuqan waa wax dadka marka wax xirfad la baranayo ma rabaan. Xirfad la baranayo dadka ma xiiseeyaan. Runaa la rabaa, moogtahay, xirfadan muhiim waaye, asxaabta qaaliga. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeyna.